Iyadoo ololaha wacyigelinta ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19 uu si joogtaa xilligani uga soconayo guud ahaan dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo dhallinyaro isxilqaantay ay ka bilaabeen wacyigelin ku aadan qaadashada talooyinka caafimaad ee la xidhiidha ka hortagga faafidda caabuqa coronavirus, iyagoona bulshada u qaybinayay agabyo la odhan karo waxa ay qayb ka qaadan karaan ilaalinta caafimaadka bulshada. Ugu horeyn, Doctor Mahad Maxamed Faarax Timacadde ayaa bulshada ku booriyey qaadashada talooyinka caafimaada.
Bulshadana waxaan ka wacyigelinaynaa kala fogaanshaha inay ilaaliyaan, derbiyada iyo meelaha ay taataabanayaan iyo waxaasna intay iska daayaan, dadkana ay kor ka salaamaan, isla markaasna ay mar kastaba ku faraxshaan biyo socda oo jeermisdile leh. Meelaha magaalooyinka laga soo galana waa in la dhigaa jeermisdile, waa in la dhigaa. Dadku waa inay face maskana iska xirtaan kii heli kara, kii kale waa inuusan dadka ku quficin kuna neefsan. Cudurkaana wuxuu ku gudbaa neefta, hindhisada, dropletska waxa la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay wacyigelinta dhakhaatiirta iyo talooyinka dhakhaatiirtana ha la qaato. Waxaan Ilaahay baan ka magangelaynaa, laakiin waa in si aad iyo aada maaragta loo taxadiraa.
Baashi Xasan Ereg oo ka mid ahaa dhallinyarada Gaalkacyo ee u istaagay wacyigelinta bulshada ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey dadaalada ay wadaan ee ku aadan ilaalinta caafimaadka bulshada ee sida looga baahan yahay in laga wada qayb qaato wacyigelinta ololaha ka hortagga faafitaanka caabuqa COVID-19.
Anoo ku hadlaya magaca ururada bulshada reerka Gaalkacyo ee dalaad ex Rajo, ex Gaalkacyo Rajo, waxaan maanta fursadda uga faa'iidaysanayaa ummadda Gaalkacyo degan qaybaheeda kala duwan inay cudurka coronavirus aysan yaraysan. Waa cudur halisa. Waxaan ka bixinaynaa wacyigelin, waxaan ka bixinaynaa wacyigelin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Qof walba waa haas waardiyeeyo hawsha arrimihiisa iyo caafimaadkiisa iyo farxalka ha badiyo. Qof walba waa qofka kale ha ka fogaado, cidiyihiisa ha jaro. Qof walbaba ha ka taxadaro gurigiisa iyo ilmihiisa iyo noloshiisa ha ka fakero. Cudurkani waa halis. Waddamo naga caafimaad badan oo naga waddamo naga caafimaad badan oo naga takhaatiir badan oo naga xoog badan buu laayay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Gaalkacyo degan Gaalkacyo inay ka taxadaraan cudurkan, farahooda ilaalsadaan, iskana ilaaliyaan, kana taxadaraan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalka iyo midda maamulka Galmudugba, inay arrintaas naga caawiyaan, gobol ahaan in naga caawiyaan. Wacyigelin aan ka sameyno waana wadaynaa insha Allahu.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.